Maxaad u malaynaysaa Ilaaha weyn ee waaxidka ee boqorka leh, ee adduun leh, ee aakhiro leh, ee inta u dhaxaysa leh, Rabbulcaalamiin ah, ayaa habeen kasta oo sanadka ka mid ah niska dambe soo degaya? Fursad buu ku siinaya, addoonkiisii buu la hadlaya: "Addoommahaygiiyow, war yaa i baryaya oo aan baryadiisa dhegaystaayoo ka aqbala? Yaa wax i weydiisanayo aan siiya? Yaa ii toobad keenayo aan ka toobad aqbala? Yaa dembi dhaaf rabo aan u dembi dhaafa?" Wadalika fii kulli layla, waana habeen kastaba oo nabigu uu yidhi sanadka ka mida calayh salaatu wasalaam. Jaaniska maxaa uga qadaysa? Waa casuumad Ilaahay kuu fidiyey oo cajaa'ib ah. Dan adduun baad leedahay, ciddii xogogaalka ku ahayd baa waxay kuu fidisay in aad u sheegato danahaaga bay kuu fidisay. Maxaa ku diidaysa? Haddii hadda layna yidhaahdo maalan lasoo dejiyo Eelaas Caanood maalan, waxaa dhacday dagaal iyo waxbaa ku dhacay, waa la qaxay, waa la soo noqday. Dowladda Maraykanku waxay u fidisay 200,000 ee ka qaxay, 200,000 waa la dhoofinaya haddii la yidhahdo, ka war, maxaad u malaynaysa? Caadi maaha, soo maha? Waxaa la odhanaya dadkii waxaa loo fidiyey gacan aan caadi ahayn. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay baa tusaale sare iska leh. Ilaaha maxaad u malaynaysaa habeen kasta gacantiisa kuu fidinaya oo kule: "Addoonkaygiiyow, wax may weydiisan aan ku siiye? Ma i barye aan kaa ajiibe? Addoonkaygiiyow, dembi dhaaf ma rabtaa aan ku siiye? Afka un kala qaad." Habeen kasta Ilahay saa kule ilaa inta salaada subax ka dhalanayso. Wallaahi waa fursad weyn oo cadiim ah. Sidaa awgeed ba waxay odhan jireen dadkii salafka ahaa: "Adduunyadu dhadhan ma lahaateen nolosheedu haddaan salaatuleylba jiri lahayn." Ilahay baad la faqaysaa keligaa subxaanahu wa tacaala.